اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل.
حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 22aad ee cayniyada fasiraadeeda. Ilallaahi akhsha annaasi bal huwa daaricun shujaacun kamiyun duu salaaxin wa khaashicin dakuurun bahiyu lwajhi najdun wa khaadicun shakuurun wa shakaarun sabuurun wa shaaficun wa yasrii ilaa nayli alculaa bitakhashucin. Beydkaasuu nooga bilaabanayaa oo fasirka hor noogu dambeeyey. Nabigaa laga soo hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa buu yidhi, huwa nabi Muxamed akhsha annaasi, halkaa mubtada usoo qadaro, dadka midka ugu cabsi badan buu ahaa ilallaahi, rabbi xaggiisa. Bal huwa dadka midka ugu cabsi badan oo qof hadduu Ilaahay ka baqayo, inna atqaakum, yani ina atqaakum wa aclamakum billah, ina atqaakum wa aclamakum billaah ana, waa kii nabigu dhihi jiray. Anaa qof Ilaahay ka baqa oo Ilaahay xaggiisa idinkugu aqoon badan waa aniga, waa kii nabigu dhihi jiray. Marka dadka midka ugu cabsi badan buu ahaa. Bal iskaba dhaafa, huwa nabi Muxamed daaricun ay mutadaricun, mid Ilaahay u tadaruca oo cabsado oo daarica buu ahaa. Shujaacun buu nabigu ahaa, geesi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, geesi buu ahaa, geesi. Kamiyun buu ahaa, mid hubaysan oo hubkiisa isku difaaco, isku astura ayuu ahaa. Geesinimada waxaa ka mida nabi Muxamed, sida Sayidina Cali uu tilmaamay, dagaalku markuu adkaada buu yidhi oo uu kululaado, waxaanu magan geli jirna buu yidhi, yacnii nabi Muxamed baan ku dhowrsan jirnay. Famaa yakuunu axadun aqraba caduwi minhu buu yidhi, ma is ay jirin wax nabiga cadow uga dhowaa og. Walaqad ra'aytunii yowma Badrin wa naxnu naluudu binnabiy, waxaan is arknay buu yidhi maalinkii, macnaha aan arkay buu yidhi, oon isku ogaadnay, isku arkay buu yidhi maalinkii Beder, annaga oo nabi Muxamed magan gelayna. Wa huwa aqrabu ila alcaduwi, kaana min ashaddi nnaasi yowmaidin ba'san buu nabigu ahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam magangeliyo markaad aragto, magangeliddu dembi ma aha. Waxaad arkaysaa gaaladii baa loo imaanaya, markaas l magangelyan dalkan u imid. Hadda haddii nabi Moxamed la magan galo, horta magangelidda xaqiiq ahaan waa on Ilaahay, laakiin magangelka bini aadamku waa majaas, waa majaas weeyaan. Marka nabiga in la magan galo ku habboon yahay calayhi salaatu wasalaam. Shujaacun weeye nabi Moxamed, kamiyun waa mid geesi ah oo hubaysan oo hubkiisa yacnii ku asturan baa looga jeedaa weeyaan, isku difaaca. Duu salaaxin waa mid suubanaasho u saaxiiba nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, salaax iyo suubanaan. Wa khaashicin waduu yacni wakhaashicin weeye nabigu, ay wakhaashicun waa shicirka dartiisi, waa mid khushuucsan nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo khushuuca iyo cabsida waa lagu yaqaanaa. Hadde khaadic weeye oo mutawaadica weeye. Dakuurun weeye nabi Moxamed mid xusid badan Ilaahay. Bahiyul weji, wejigiisu midow ifayo oo nuurayo oo birbirqayo weeyaan, nuurka baxayo. Wa najdun geesi weeye, shujaacunay ku macnata. Wa khaadicun mid khuduucsan oo Ilaahay u tawaaduca, u khuduucayo, oo Ilaahay macnaha isku daciifinayo weeyaan. Shakuurun nabigu waa mid shukrin badan, waa mubaalaqo. Wa shakaarun waa mid shukrin badan, waa mubaalaqo, waana isku macno. Sabuurun nabi Moxamed waa mid sabar badan. Wa shaaficun waa mid ergeeya.
Oo ummadda u shafaaco qaada oo shaafica. Ciddii haddee waxa weeye shafaaco ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadiisu waa mashhuure, wa shaaficun weeye. Wa yasrii, wou socdaa Nabi Muxamed, ilaa naylil culaa, sarranyaal gaaridood ayuu u soconayaa, bitakhashucin, maca takhashucin, khushuuc lala qabo weeyaan. Mar kasta daraja unbuu taraqi buu ku jiraa nabigu. Wuxuu u soconayaa inuu darajo gaaro, darajo sii gaaro, darajo sii gaaro. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Darajow mar walba usii soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulun hadaanaa fi saxiixi almasaaliki wadalla alcibaada diina akhyari maalikin, faman silkahu iqtafaa falaysa bihaalikin, nabiyun ataanaa zaajiran can mahaalikin wa yurshidu lilmawla alculaa bitadarucin. Rasuulun, Nabi Muxamed, huwa Nabi Muxamed rasuulun, rasuul weeyaan, rasuulkaasoo hadaanaana hanuuniyey fii saxiixi almasaaliki, waddooyinka la qaado ee saxiixa ah oo khaladka aanba lagu arkinin midka nagu hanuuniya weeyaan. Waa rasuul oo nagu hanuuniyey fii saxiixi almasaaliki, waddooyinka, yacni adduruqu saxiixa, min idaafati sifa lilmawsuuf weeyaan, waddooyinka saxda ah nabi nagu hanuuniyo weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadalla, Nabi Moxamed wuxuu tusiyey alcibaada, addoommada, diina akhyari maalikin, mid wax milkiya kan ugu khayr badan waa Ilaaheeye, diintiisa ayuu nabigu tusiyo. Wadalla alcibaada, Nabi Moxamed addoommada wuxuu tusiyey diina akhyari maalikin, mid wax milkiya oo wax hanta kanugu khayr badan diintiisa, diina akhyari maalikin, mid wax milkiya diintiisa, mid wax milkiya kanugu khayr badan diintiisa ayuu tusiyey. Waa diinta Islaamka, diinta Islaamka weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintaas ummadda tusiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman ruuxii iqtafaa qaada silkahu, nabiga waddadiisa, falaysa ruuxaasi ma aha bihaalikin ma ahan. Faman ruuxii iqtafaada usoo gudub qaada oo ku dayda silkahu, nabiga waddadiisa qofkii qaada oo raaca, falaysa qofkaasi bihaalikin, mid halaagsamaya ma ahaanin. Nabiyun huwa Nabi Muxamed nabiyun, nabi weeyi, nabigaasoo ataanaa noo yimid zaajiran xaal ou naga horarayo, naga celinayo, naga canaananayo can mahaalika, waa shicirka darti, can mahaalikin halaagyaal. Waa nabi Muxamed, nabigaasoo ataanaa noo yimid zaajiran xaalow naga celinayo oo naga reebayo can mahaalika, halaagyaal, asbaabta lagu halaagsamo bou nabigu naga celinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigaas nabigeenna. Wa yurshidu, wouna hanuuninayaa, ilalculaa, sarreenyaal intii ka ah buu ummadda ku hanuuninayaa. Wa yurshidu, wou hanuuninayaa dadka iyo khalqiga, wuxuu ku hanuuninayaa buu yidhi lilmawlaa dheh. Wa yurshidu, wuxuu ku hanuuninayaa lilmawlaa, lidiini almawlaa, Allaha mawlaha diintiisa, mawlahaasu alculaa dilculaa, sarreenyaal u saaxiiba, ama waxa weeye alcaliy inay ahaydna waa dhici kartaa baa la yidhaha. Liddiini buu ku wa yurshidu, wuxuu ku hanuuninayaa lilmawlaa, lidiini almawlaa alculaa dilculaa, sarrenyaalka u saaxiibka ahaa, bitadarucin, maca tadarucin, tadaruc iyo khushuuc lala qabo weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nabigaas waxa weeye noo yimid asagoo dadka hanuuninaya oo ku hanuuninaya diinta Ilaahay noogu soo dhiibay. Nabigaas weeye nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Hadda rasuulka qofkii raacaana ma halaagsamayo. Nabi Moxamed wuxuu naga celinayaa waddadii lagu halaagsami lahaa buu naga celinayaa. Xadiida wuxuu ku soo arooray nabigu inuu yidhi: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naaran Fajacala aljanaadibu waalfiraashu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhunna canha wa ana aakhidun bixujazikum can innaari wa antum tafallatuuna min yaddii, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adinka haddii tilmaantiinna laga hadlo, nin baan shabahnaa, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo dab shiday oo dabkii ou shiday bahallada iyo cayayaanku ay ku soo hoobanayaan, markaasuu ka celinayaa, ayaguna waxay doonayaan inay ku dhacaan. Anugu naar baan idinka celina, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dheganahay guntimihiinna, naartii baad ku fakanaysiin ood ku hoobanaysiin. Marka nabigu saasuu noo badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam. Walastu fasiixan fii nidaamii bixarfihi, walaakin dacaanii danbu caddu lafdihi, famaa qultu fiihi cushru cushri wa nisfihi, wa kayfa aruumu alcawma fii baxri wasfihi, wamaa ana fii xubbi nabiyi duu tadallucin, buu yidhi. Walastu anigu ma ihi, buu leeyahay sheekha kitaabkaa qoray, waa Qaasimulbaraawiye, fasiixan anigu mid fasiixa ma ihi, fii nidaamii aniga nidaamkayga mid fasiix ku ah ma ihi, buu yidhi, bixarfihi aniga mid fasiix ku ah, yacni nidaamkayga oo aan tixayo, bixarfihi ay bixuruufihi, xuruufi nadmi nidaami, nidaamka xuruuftiisa mid fasiix ku ah mahi waxaan akrinaya, buu yidhi, oon tixayo. Walaakiin lagu noqoye dacaanii waxaa arrintaa iigu yeedhay addenbu, dembi baa wuxuu iigu yeedhay fii caddi ludfihi, nidaam nadmigan ama rasuulka ludfigiisa inaan tixo oo aan wanaaggiisii iyo dhimrintiisii iyo sharaftiisii inaan tixo oo aan ka dhigo qasiido. Waxaa iigu yeedhay dembiga, oo dembigaan rabaa inaan iskaga mayro weeyaan, liikhtisaali dembi, ina macnaha inuu ii noqdo waxaan uga qabaysanayo dembigaan rabaa oo ammaanta Nabi Moxamed dembiga la iga mayro, saas baan doonayaa, buu yidhi. Taasaa iigu yeertay, laakiin uma qalma, buu leeyahay. Walaakin dacaanii waxaa ii yeedhay addenbu dembiga fii caddi ludfihi, yacnii nadmiga iyo nidaamka nabiga waxa weeye fii dikri cadadi min alfaadihi weeye, nabiga ludfigiisa inaan tixo oo aan nadmi ka dhigo waxaa arrintaa iigu yeedhay waa dembiguu yidhi, dembigaan rabaa inaan iskaga mayro. Famaa qultu ma dhihin fiihi ludfiga Nabi Moxamed iyo sharaftiisa iyo dhimrintiisa markaan tixayay cushra cushrin, 10 meelood meel ka mida xataa kama dhihin, buu yidhi. Wa nisfihi, nisfi cushri lcushri, 10 meelood meel ka mid ah, halkaas meel oo lasii kala baray cushurkaana xataa barkeed ma odhan, buu yidhi. Ammaantii Nabi Moxamed iyo ludfigiisii waxba kama sheegin weeyaan macnaha. Bal fiiri, waa siduu lahay Imaamu Nabhani oo kale: laysa yadri qadra alxabiibi siwa Allaahi, famaada taquuluhu lfusaxaa. Ammaanta nabigayaa dhammay kara hadde calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Izaylicina: wa kayfa sidee baan aruumu alcawma dabaalasho u dalbayaa fii baxri wasfihi, nabiga tilmaantiisa baddeeda la dabaasho, inaan ammaanta iyo wasfiga nabiga oo bad ah inaan dhex galo oo aan ka hadlo oo ka sheekeeyo, sideen u dalbayaa? Maanaaba taas awoodi karaba, anoon xubbigii Nabi Moxamed ka dhergin maanaa dhex geli kara, buu ku leeyahay. Waxaad aragtowna taxaya u fiirso. Wa kayfa sidee baan aruumu alcawma aan dabaalasho u dalbayaa fii baxri wasfihi, nabiga wasfigiisa baddeeda la dabaasho, walxaal maa ana anugu fii xubbi nabiyi, Nabi Moxamed jacaylkiisa, duu tadallucin mid ka feera buuxsaday aanan ahayn, buu leeyahay. Wa kayfa aruumu alcawma dabaalasho seen u dalbayaa fii baxri wasfihi, nabiga wasfigiisa baddeeda la dabaasho, walxaal maa ana anugu duu tadallucin mid feera buuxsi u saaxiiba aananba ahayn fii xubbi nabiy, anoon jacaylka Nabi Moxamed ka dhergin sideen u dalbayaa inaan ku dabaasho ammaanta nabiga iyo wasfiga Nabi Moxamed baddiisa inaan dhex galo seen u dalbayaa, buu leeyahy. Bal fiiri tawaaducooda.
Muxibun limacruufin walinnaasi aamirun, nasiixun lanaa xaqan walidiini caamirun, shaqiiqun raqiiqu lqalbi biljuudi haamirun, ilayhi atad min kulli fajin dawaamiru, idaa maa bada alwaadi tajuudu biadmucin, buu yidhi. Muxibun, Nabi Muxamed waa mid jecel, limacruufin wanaagga, wanaaggow jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walinnaasi aamirun, waa mid faraya, walinnaasi dadkana aamirun waa mid amrayo, dadkana nabigu ammaanta iyo macruufkan rabaa wanaagga waa mid amraya weeye. Nasiixun lanaa, nasiixun nabigu waa mid noo naseexaynaya, lanaa annaga, xaqan dhabnimo, welidiini caamirun, diinta welidiini diintana caamirun, nabigu waa mid camiraya oo waa mid noo naseexaynaya, diintana camiraya. Shaqiiqun weeye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa mid dhimrin badan oo noo dhimrinaya. Raqiiqulqalbi, qalbigiisu miduu jilacsan yahay weeye nabigu. Haamirun, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mid haamir ah oo waxa weeye yacnii deeqda iyo wanaagga mid mar walba ummadda ka helayaan weeyaan. Beydka insha Allahu fasiraaddiisa dersiga noogu soo aadan aan ku dhammaystiri doonnaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 22aad ee cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.